Daahir Calasow waana gumaystaan kurniyo. Qof Habar Gidiroo isnuuxi kara male, qof Abgaaloo isnuuxi kara male, qof Dudublaa isnuuxi kara male, qof Daaroodoo isnuuxi kara male. Annagoo dhanoo nu gumaysta, xaggeen aadnaa marka? TikTokan balaaya ma tuuraa marka? Nacalaa dhalaya, waa iskaga tegayaa, waa iskaga tegaa TikTokan. Habar kasto iyo naag kastoo Habar Gidir waxay leedahay: "War Daahir Calasow maa la dagaasha?" Lama dagaala aniga. Maxaa sameeyaa marka? Habeen iyo maalin sixir ugu soo gamaa ninkan. Indhihii ay madoobaaday, cimri degdegaa igu dhacay. Habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, daaqadaan fiirinaya, nin feero weyn oo madooba ii fadhiya oo okaale madow wata. Xaggeen aadaa marka? Xaggeen aadaa marka? Aawa Idris Beeba, xagguu ka baxay? Aawa Garyaqaan? Aawa Kushiti Boy? Aawa Ubos? Aawa Cabdullah Yare? Aawa Gurceel? Aawa wixii oo dhan? Eber waa la dubtay. Aawa wiilka Amoore? Aawa CK? Aawa beelka? Wixii oo dhan waa la dubtaan kuri. Eber aa nagala dhigay, ha eber aa nagala dhigaan kuri. Meel aan ku noolaa karna male. Social mediahan waa inaan iskaga baxaa marka. Nacalaa aabihiis ku yaala, waxaan ku haystana male. Waa rafaaday. Goodka social mediaha oo xiroo fura waa Daahir Calasow. Cimaamadiisana caawa waa dhigay. Sixirkiisii iyo wixii dhuuntii ay xanuunaysa halkaasaa ay kala go'an, bartii ugu celiyey. Adinku ma ogidin indhahayga si u guduuteen, wejigayga si isku bedelay. Heer waxaan gaaray tinta markaan jaraay waxaa lagu leeyahay USA joogtaa, muxuu kaa qaadayaa? USA anoo jooga, USA anoo jooga waxay ka qaadaya Daahir Calasow. Albaab walbaan gala wuu hortaagan yahay. Xaggeen aadaa marka? Bal Ilaah baan ugu dhaashay, xaggee ka baxaa marka? War social mediaha ninkan asagaa haysta. Social mediahan waa rafaadna, saa u qaylinaayo oo u qaylinaayo. Garyaqaan oo gacanta Daahir Calasow dhunkanaya arkaysay mar dhow. Waxaa lagu leeyahay Gurceel oo Maraykanaa joogtaa. Maraykanka xataa kuma faka karo. Maraykankan jooga xataa kuma fakanayo kurniyo. Anoo koob shaha cabaaya, anoo jiifaa la iduubaya. Naag kastoo isoo wacda lambar kama qori karo. Waxaan leeyahay: "Abbaay, maxaa raadinaysa? War walaalow, ma lagula hadli kara miya?" Haddeer qolkii GB-ga Daahir Calasow 155,000 oo maraya. 200 wax yaraa uga dhiman. Anigana 38aan dhaafila ah. Qolka Daahir Calasow qof walba daaqada u saaranya. Eber aniga dhammaa. Qolka Daahir Calasow waa in la igeeyaa maxkamadda. Qolkii waa inaan ku laabtaa. Waxaa nolol ma aha, waa rafaaday. Ha rafaad kuma seexan kari. Habeen kasta isma waardiyey kara aniga, daaqadaha la ii taaganya. Sixiraa baabaha iga dhigay. Wadnaha i garaacmaya, wadnaha. Adinku wax ma dareemaysiin. Ninkan waxa balaayo la shaqeeyaan fahmi waaye. Albaabka markaa furo waxaan isleeyahay Daahir amu ka soo baxaa. Habeenkii waa isgagedinayaa. Afar waxaan soo jeedaa 9 saacoo habeennimo, 10 saacoo habeennimo soo jeedaa. Waagu markuu baryaa indha gudusanaya. War ninkan waa nin dadkii dhammaa waa waalay, anigana waa i waalay. Balaayo inagu dhacda dheh. Kuwaan i daawanaya waxba ha sheergaraynina. Waa ku raaxaysanaysiin jabkayga, jabkaygaa ku raaxaysanaysiin. Naclaan dhalay, maskaxdoo dhan ay holcaysa. Gabdhihii Habargidir dhan guryo u gaday. Maxkamadiisa ma damayso. Qolkii weynaa hadduu ka halaaba, kii yaraayaaba 4000 iyo 5000 daawanaysa. Ninkii GB-ga laga dhigay qolkiisa 5000 iyo 6000 daawanaysa, 15,000 daawanaysa. Annagana waa kasaa u qaylinayna, 400 iyo 500 ma dhaafayno. War waxaan marka maxaa qaldan ninkaan? War ninkaan yow la shaqaystaa? War ninkaan dadka ha laga qabta. Baalka liyaa Daahir Calasow laleeyahay. Garyaqaan oo gacanta Daahir Calasow ka shumina waa arki doontiin haddaan noolna. Hadalkaas duubta. Ha ice-creamka iga joojiya, balaayo madoob igu dhacda, iga joojiya ice-creamka. Hal qof oo Habar Gidir ah oo qolkayga libaax iyo shimbir ku dhufanaysa male. Islaam walba kaarka Daahir Calasow u cabaynaysaa. Anigii waa go'ay, indhihii ay madoobaada, ma seexdi. Ha sixirka Cabdulaahi Yare iyo Kushita Boy iyo Garyaqaan iyo Idris Beebe iyo Deeq Goosood iyo Ubos iyo Liigooni, waxoo dhan balaayoo dhan, xataa Shahwa wuu sixiray. Ha anagii dhammaa dhuunta xabeeb. Gentleman aawi? Aaw ninkii gentleman ahaa? Gentleman xagguu ka baxay? 40 qof oo xirxiranaa daawata. Xaggeen aadnaa marka? Badaahir Calasow marka social media ma uga baxnaa marka? Itaan cilaan saarana ma iska seexanaa? Nacalayn dhalay. Annagoo dhan social media marka ma ka baxnaa? Qaaqdiyaa naga dhammaatay. Qolox qolox, dhuuqoys, shafqabow, dhuuqoys, diyaarad, canshuur, mooto ay nooga soo hartay. Balaaqo kale malihi. Subaxii waagu markuu yahay dhuunqoysaan bilaabaynaa. Daahir Calisowna waa kan 50 libaaxuu ku xirnaa life goolka, waa loo qarxinayaa. Cilaan iska saarta marka. Aniga waa isdhiibaye, isdhiiba, annagoo dhan aan isdhiibno. Rafaadkii adduunka ay qabsaday. War qofkaan is idhahda bal la shaqeey, waa iga soo horjeestaa. Ninkaan shaydaamaa la shaqaystaan ku iri. Ninkaan been iniima sheegayo. Social mediaha qofka fura oo xira waa asaga. Muftaaxa social media waa Daahir Calasow. Qolkii weynaa waa aawo? Qolkii weynaa hawadu ka baxay. Kii GB-gahay 155,000 oo marayaa. Anigana maxaa marayaa? 4 sanaa qaylinayaa, 35,000 ma dhaafay aniga. 38 markaa dhaafo qolkeyga qalqaloo bilaabaya, garbow ka damaya. Xaggeen aadaa marka? Cilaan maa iska saarana marka? Qofka ugu roonoo Habargidir askari inuu iisoo diraa iyo ubax iyo basbaas uu qolkeyga kusoo diraa. War xaggeen aadaa marka? War Ilaah baan ugu dhaarshay, xaggeen aadaa? Daahir Calasow gacmihiisoo la dhunkanaya mar dhow bilaabanaya. Waxaa bilaabayana waa kaliyaa Garyaqaanoo mar dhow dhunkanaya, waa arki doontaa. Sida Daahir Calasow nin laga adkaa kara maaha.
Dukaamaduu leeyahay, businesskuu leeyahay, lacagtuu leeyahay, qof lama leh. Annagii dhammaan shiid aana dilay, indhihii aana cagaartay. Habeen iyo maalin waxaan ku haynaa qolox qolox, dhuunqoys, shafqabow, kor ii qaada, xoogaa iisoo tuur, dhuunta ii qooy. Maanta hore dhuun qoys baan ku jiraynaa. Asagana wuxuu qaadanayaa 5000 iyo 6000, 10,000 uu qaadanayaa. Wuxuu ku leeyahay wiilkii madaxweynaha social media, goodka social media. Islaam walba saasay ku leedahay: Daahir guul, Daahir guul, caga dahab, Daahir boqor, Daahir lajan ay leeyihiin. Annagana ee dhalay noo soo qorayaan, annagana ee dhalay noo soo qorayaan. Xaggee aadaa marka? Masaanaan ku noolaan karaa marka? Habeen iyo maalin 400 ma dhaafo. Si kasta aan u qayliyo, xidida wejigayga ha ka soo baxeen, indhaha ha i guduuteen, biyo la'aan aan qayliyo, eber waa baabaay aniga. Rafaadkii adduunka social mediaha waa nacayaan kuri. Daahir intuu maanta uu dhallinyaro yahay ilaa uu duqoobaan sugaynaa marka. Wax kaloo samayna ma leh ilaa uu duqoobo oo la yidhaahdo Daahir Calasow uu yidhaahdo waa duqoobay, masaajidaan galaa ma ahane. Nin 40 jira maa duqoobaya marka? Daahir Calis waa 45 sano jiraahe, miyuu duqoobaya marka? Xaggeen aadnaa marka? Xaggee ka baxnaa marka? Ilma adeerayaalo, bal aqliga loo baahan yahe. Garyaqaanna waa waashaye, Idris Beebana waa waashaye, Yubosna waa waashay, Kushiti Boyna waa waashaye, Cabdulahi Yarana waa waashay, anigana waa waashaye. Xaggeen aadnaa marka? Ninkaan kama adkaa karno, nacalaain dhalaya, ninkaan kama adkaa karno. Wax aan ka adkaa karno male. Daahir Calasow qof ka adkaa kara ma jirto. Annagii dhammaa waanu gumaysta marka. Aan dhahna boqorka xaggee kaa dhunkanaa marka? Wax kaloo samayna male. Boqorka gacmihiisa loo kala cararayaa. Daahir muruqa xagguu kaaga jiraa? Ayaantaan daawameyso maada marsan, ayaantaan shaatigaada xoogaha midkaan bedel. Heer waxaan gaarna dharkiisi aan sheegno. Maxaa noo dhiman marka? Nacalaain dhalay, anna aaskariin iyo basbaasa eber iga dhigteene. Ma Daahir Cali isagoo oo 20 40 jir aan social media intuu fadhiya ma anaga noolaanayna? Ma noolaanayno. Kurtiganaga waa waalna, waa wada niikinaynaa, saasaan futa ka siinaynaa, gacmahan ka dhunkanaynaa. Waa ka caawo sawirkiisii aan soo qaatay. Isma ogi sawirka meesha aan saaranaya, waa soo qaadanaya aniga sawirkiisii aan soo qaadanaya. Shout out uma baahna ninkaanba. Hadduu hadluu yidhaha boqorka Irir Samaale, islaam walba kaarkay ku xiraysaa, baalka la yidhaahdo exchange ku qabanaysaa, markaasay lacagta saasay u diraysaa. Wuxuu ku leeyahay subscribe-ka waxaan u baahanahay 500 aan u baahana, hal maraa loo saaraya. Wuxuu ku leeyahay 40 libaaxaan u baahana, hal maraa shololog loogu siinaya. Aa weliba heestii aa la leeyahay Daahir Dahabow. Bal Gurceel iyo Garyaqaan iyo Idris Beebe hal heesoo loo qaada ma aragteen? Bal Idris Beebe iyo Gurceel iyo Garyaqaan hal hees oo loo qaada ma aragteen? Hal hees oo naloo qaada ma leh. Qaniis qaniis dhalay, hooyadaa anaa wasa wacalaa tahay, Gurceel marxuunaa tahay, anaa ku wasaa la iisoo qoraa. Maxaa sameeyaa marka? Ilaah baan ugu dhaashay intaan ka badan social media marka anoo oynaya maa sugaysa? Nacallaa waaridkiin ku yaala. Marka maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa marka? Waxaan nolol ma ahanaan kuri, nolol ma ahanaan kuri. Maxaa noo dhiman marka? Ninkaan intuu nool yahay ma noolaan karno. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah. Ma rafaad baa ku jiri karnaa? War waxa ma Daahiroo noolaa meel aadi karnaa? Iga joojiya bahalka isoo wicisiin. Daahiroo nool maama hana Abuukar aawi, hana Abuukar xataa qolow ku xiray. War wicitaanka iga joojiya, balaaya naga dhacda, iga joojiya koolka yaa telefoon naga block garayna. Meel aan aada ma aqaan. Qof walba GBO ka dhigay. Idris Beebe gabdhow qurux u qabtaa. Kushiti Boy daaroodkii u dhex gala, wuu cararaba. Anaa la dhihi jiro Gurceela daaroodka aada. Kushiti Boy qolka hogaamiyuhu saaraya. Ninka la yidhaha Garyaqaan waaba sii waashaba. Baalkii Ubos waxuu sameeyey canshuur wax la yidhaahdo. Aawe liigooni dadkii dhammaa Daahir wuu waalay. Maxaa samaynaa marka aniga? Xaggeen aadaa marka? Ilaah baan ugu dhaarshay, xaggeen aadaa marka? Silacaan miyaan ku dhex jirayaa? Rafaadkan miyaan ku dhex jirayaa? Gabdhihii Habargidir, gabdhihii Hawiye, Daahir Calasow kurtoo taajireenoo ka dhigay, dhuluu u gada, Hobyoo dhanoo dhul uga gaday, real estate ou samaystay. Qolkii GB-ga Daahir Calasow hadda uu soo furtay 155,000 uu maraya, anigana 38 aan wataa. Ilaahay xaqi miyaa waxaan marka? Waxaan Ilaahay xaqi miyaa? Nacallaa waaridkiin ku yaale, Ilaahay xaqi miyaa waxaan marka? In qolkii Daahir Calasow hadda iga dambeeyey oo 155 oo maraya, anigana aan 38 haysto. Nacallaa waaridkii ku yaaldha, waa iwaala kan. Xaggee aadaa marka? Maxaa sameeyaa niyo? Ninkaan reer Maxamedka dadkii dhammaa waa gumaystay. Wax uu duuba iyo wuxuu karbaasho iyo wuxuu jajabsho in maskaxdoo dhan ay holcaysa. Alla war waxaaniyo ma laga seexa kara miya? Habeenkii o dhan wadnaha ee garaacmaya, waa soo jeedaa. Iga joojiya aaskariinka iyo basbaaska. Nacallaa waaridkiin ku yaala, aaskariinka iyo basbaaska iga joojiya. Maskaxdii ay holcayseen, meelaan aada ma aqaane. War nin sixir ma nin dad balaayo u shaqeynaa la dagaali karaa? Ma ummadii oo dhan aan la dagaali karaa aniga marka? Qof kastoo Habargidir waxaa leeyahay Daahir maxaa u taabatay? Gabdhihii Habargidir waxay leeyahay Daahir maxaa u taabatay? Nimankii Habargidir waxay leeyahay Daahir maxaa u taabatay? Kuwii Abgaal, kuwii Habargidir, Xawaadle, Murusada, Sheeqaal, Isaaq, aniga dhan waxaa leeyahay Daahir maa taabatay. Xaggeen aadaa marka? Bal xaggee ka baxaa marka? War ninkaan GB ma aha ninkaan Daahir Calasow u malay maayo nin social media ka bixina inuu jiro. Qolkii GB-ga hadda waa dhaafo, 155 oo maraya.
Businesskii waa u kala kacay, gabdhihii Habar Gidir guryo u gaday. Aniga shiidkan maa ku dhimanaya marka, iyo rafaadkan iyo silacaan iyo sixirkan iyo hurdala'aantan iyo wadna garaacan iyo maskaxdoo dhan oo holcaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waryaa.